Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo. Duuduubka muruqyada ilbaha tubaxda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkeena muuqaalka toddobaadka ee idinka iman jiray xarunta TV qaranka Oslo, Norway. Maanta barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa sportska, maadaama uu marti noogu yahay Cali Salebaan Maxamed oo ah tababarihii hore ee gobolka Togdheer uu ahaa tababare markii ciyaartii ugu dambeysay ciyaarihii gobolada. Cali wuxuu ku nool yahay dalka Norway oo uu muddo badan deganaa halkan, oo weliba uu ka yahay tababare hadday noqoto kooxda Dahabshiil iyo hadday noqotoba kooxaha Norwegia. Cali, kusoo dhawow TV qaranka xaruntiisa Oslo, Norway, oo aad maanta marti noogu tahay.
Waana dhowahay Maxmed, aad iyo aad baan u mahadsantihiin adiga iyo TV-ga qaranka iyo shaqaala TV qaranka.
Cali, maadaama aad marti noogu tahay barnaamijkii sportiga oo aad ahayd sportiyahan, markaad eegto systemkii uu isbedelay dalku, dowlad cusub baa dhalatay, wasiir cusub baa loo magacaabay wasaaraddii sportiga, oo dardar wanaagsan ayaa ka socota dalka gudihiisii. Markaad eegto, bal nooga yar xoog waran xagga sportiga aada marayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sidaad ogtahay Maxmed, anigu waxaan ka tirsanaa dee kolley wasaaraddii hore, anigii tababaraha ahaa gobolka Togdheer. Isbedel baa imika dhacay oo dee kolley wasiir cusub baa loo magacaabay. Iminkana hawshii dee si fiican buu bilaabo, waa kii aad arkaysay ciyaarihii shalaytaba ay dhacayeen, ciyaarihii maratoonka ahaa. Marka runtii dee anigu waxaan u arkay isbedel weyn uu dhacay, waayo markii hore wasaaraddaasi wax badan bay ka aanay si saxa u fulin ama ay waqtigii aan la islahaa ha siiyaan aan siin. Waxaan imika u arkaa runtii dhiig cusub iyo dardar cusub inuu imika bilaabmay. Dee kolley runtii anigu aad iyo aad baan ugu han weynahay wasaaraddan cusub, waayo dhowr qof baa kolley ka muuqday oo aqoon u leh xagga sportsiga. Waxaan arkayay niman badan oo dee ka tegay qurbaha oo ka mid yihiin Jaamac Karaaciin iyo Xasan Waraab Cadde, niman badan oo runtii iyaguba laftiga waayo aragnimo iyo dee la talinaya wasiirka. Marka runtii wasiirkana waxaan ka filayaa runtii inuu dee wasaaradda kor u qaado, oo runtii dad badanna, dhalinyaro badanna kolley waxay aad iyo aad bay ugu han weynaayeen wasiirkan cusub. Dee markaa kolley anigu waxaan u arkaa inay arrin fiican tahay.
Cali, markaad eegto ciyaaraha sportiga, markaad eegto waxay ahaan jirtay in marka hore iskuullada laga soo ciyaaro, dabeetana secondary schoolka lasoo gaadho, jaamacadu ciyaaraan, kadib ciyaaraha xaafadu ciyaaraan, dabeetana degmooyinku ciyaaraan, dabeetana degmooyinku markay ciyaaraan in heer gobol ay noqoto. Adigu waad ka tirsaneed wasaaraddii hore ee dowladdii hore ee wasaaradda sportiga oo aad ahayd tababaraha gobolka Togdheer. Maxaa iska bedelay? Had iyo jeer waxaa laleeyahay xagga sare unbaa laga bilaabaa sportiga, waxaa la oraya ciyaari gobolada unbaa la qabanaya, laakiin in hoos laga soo bilaabo maxaa hortaagan?
Horta anigu waxaan is yidhi horta inta badan dadkii hore ee wasaaradda hayay may ahan dad waayaaraga ama aqoon weyn u leh xagga sportsiga, waayo dhalinyarada Somaliland waa 70% dadka degan waa dhalinyaro weliba xagga sportska aad iyo aad ugu badan yihiin. Marka waa dad jecel runtii kubadda, aad iyo u jecel iyo orodada iyo basketballkaba. Marka Sidii hore ay wax u socdeen, runtii anigu dhowr jeer baan kula taliyay wasiirkii hore ka tegay meesha iyo niman badan oo isduwayaal ah. Systemka marka la sameynayo seria ama la sameynayo activity loo sameynayo dhalinyarada, waa inay system yeelataa, meel laga soo bilaabo iyo meel ay dee ugu dambeyso ay joogaan. Anigu waxaan kula taliyay marka hore horta inuu jiro horyaal joogto ah oo la ciyaaro oo dee A iyo B iyo C iyo kala leh, waa inay jirto mar walba. Iskuulladu waa muhiim. Marka hore waa in iskuulladu iyagu laftigooda ciyaari iskuullada ina taasna ay la hirgeliyo, ay socoto ta iskuullada laftigeedu. Laakiin ugu dambeyn meesha wax ka xun waxa weeye kooxihii Serie A-ga ahaa ugu sarreeyey ayaanan haysan horyaal toos oo waqti lagu talagala soconaya. Marka dadka way ka caajiseen dhalinyaradii, waa kuwa nimka qurbahay wada marayaan. Dadkii ciyaartoygii gobolada Maroodijeex iyo Togdheer wada ciyaari jiray halkan bay wada marayaan oo aan ku wada arkay. Taasna waxa dee runtii fursadda ay ka faa'iidaystay markay arkeen wasaaraddii hore oo dee runtii aan shaqadeeda gabin. Marka aniga waxay la tahay, waxaan kula talin lahaa runtii wasiirkan cusub inuu dalkeeni waxaa jooga shirkado badan baa jooga, shirkadaha badan inay kooxaha dhaqaalaha yare ee laga rabay ama dharkooda ah ama tababaraha ay iyagu bixiyaan. Waxaa jira Dahabshiil baa jira oo loo bixin karaa koox, Somtel, Telesom kooxa gooni u qaadan karta, hudheelada caanka kooxa gooni u qaadan karaa, si ay dhalinyaradiina gunno yar uga helaan, tababarintan wax yar uga helaan, laguna qasbo inay sameeyaan. Waayo dhalinyarada iyo dadkani waxay wada sitaan telefoona iyo wada simkaadhay wada sitaan oo ay shirkadihii leeyihiin, ay lacag ku shubtaan. Marka waa inay wax u celiyaan, qasab bay ku tahay. Marka anigu beriga waxaan kula taliyey wasiirka, shirkad walba dalka ka shaqeysa, ama Sagal Jaad ha ahaato ama wax walba ahaatee, kooxaha inay maalgeliyaan siday usoo noqoto maaragtay qiimihii sportiga. Waayo dhalinyaradii waxaa jira talabaad, waxaa jira imika gobolada Hargeysa oo kale, Maroodijeex mushahar baa la siiya ciyaartoy qaar ka mid ah, gobolada kale mushahar ma helaan. Way jirtaa, waan ogahay. Waxaan kuri waa inay sinaadaan. Waxaa jira kooxaa la yidhaahdo ama duulistiya hawada ama ah gobol walba ka samaysan, kuwa Maroodijeex ka ciyaaran unbaa qaata mushahar qaata, ma qaataan imika kuwa Awdal ka ciyaaray ma garan gobolka.
Cali, markaad eegto adigu waxaad ahay tababarii kooxda Dahabshiil ee ku guuleystay koobkii Sweden. Bal koobkaa nooga waran, yaa kasoo qayb gala?
Koobka Sweden waa koobka horta ugu weyn ee lagu qabto qaaradda Yurub. Waxaa kasoo qayb gala dalalka Yurub oo dhan, koox dal walba ka tirsan. Waxa weeye runtii 16 kooxood baa kasoo qayb gala, lasoo xulay oo laga soo xulay dalalka Yuruba. Kii waan anaga ku ciyaarnay sanadkii dhaweed ee Sweden, waanu ku guuleysanay. Waxa weeye runtii halkaa waxaanu ka aragnay ciyaartoy fiican oo fara badan oo u ciyaara imika naadiyada kala duwan ee Norway u ciyaaraan. Qaar baa imika dee Serie A-ga Norway ka ciyaara oo Dahabshiil u ciyaari jiray imika, oo laga yaabaa in xulalka lagu soo daro, qaranka lagu soo daro, Norway lagu soo daro. Marka runtii koox baa ka jirta kan dhisan. Waxaanay runtii jeclayd imika waatan dowlad cusub ay qabsatay meesha, wasaarad cusub ay qabtay, in dalkiina tagno, la soo ciyaarno kooxaha ka dhisan runtii dalkeenii, oo aanu ku aad iyo aad aan u rajeynayno insha Allah inuu sanadka dambe tagno ama sanadka gudihiisa.
Cali, markaad eegto iminka marathon Hargeysa ayaa lagu dhawaaqay oo la ciyaaray, waxaa ku guuleystay nin Ingiriisa oo dhalashadiisu ay tahay. Tuuga waxaa galay nin reer Somaliland, triga waxaa galay Polandis. Sanad walbana waa lagu dhawaaqay in orodka Hargeysa marathon sanad walba la ciyaaray. Siday kula tahay?
Horta aad iyo aad baan ugu farxay runtii shalayto markii aan arkay inuu lagu qabtay orodkii maratoonka la odhan jiray lagu qabtay dalkeenii, oo ay kasoo qayb galeen dad ajaanibina. Waxay tusaysaa horumarkeeni gaadhnay, waxayna tusaysaa runtii inay iminka wasaaradda daacad ka tahay xilkeedii oo durba ay meel wacan ka bilowday. Marka dee waxa weye fursad fiican weeyaan dhalinyarada. Weliba waxaynu leenahay dhalinyaro badan oo orodyahana. Orodkuna Soomaalida waxa waxyaalaha ay kusoo bixi karta ku caan noqontay adduunka Runtii ay orodada kaga qayb gali karto waxa weeye orodadaasa ka mid ah maratoonka, waayo dad baynu nahay jirhkooda u dhisan yahay sida maratoonka oo kale, oo dad laf yar baynu nahay. Marka dadka inta badan lafta yar baa orodka ka keena guul ka keena. Marka waa fursad weyn oo runtii aynu haysano, dee in aynu ka faa'iidaysano runtii. Waana taariikh, dee waa taariikhda markii ugu horreysay ee ka dhacday la tahay dalkeena Somaliland. Aad iyo aadna waan ugu hambalyanaya runtii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Cali, markaad eegto garoonkii aad ku tababaraysay magaalada Togdheer, garoonkii Alamsey Stadium, dib ayaa loogu kacay oo in loo dhiso ayaa loo diyaar garoobay. Wasaaraddu waxay ballan qaaday in roogii ay keenayso oo ay soo dhigayso. Maayirka magaalada Burco wuxuu ballan qaaday in wixii looga baahayay qurxin, hadday stambar noqoto, hadday dhisitaankii noqoto, qurxin wixii qurxinaya inuu bixinayo. Bidhi oo ah nin sportska had iyo jeer taageera oo isaguna halkaa kaga dhawaaqay qaadhaan $500 inuu bixinayo. Jaamac Maxamuud Aadan oo isaguna Jaamac Karacin loo yaqaano oo isaguna halkaa kaga dhawaaqay $1000 inuu bixinayo. Badha saabka magaalada wuxuu ku dhawaaqay in guud ahaan dalka gudihiisa oo gobolka Togdheer ah iyo dadka qurbajoogga ee gobolka Togdheerba ay usoo gurmadaan garoonka kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Maadaama aad u aadahay tababarihii gobolka Togdheer, maxaad hadalkaa ka odhanay?
Horta waa hadal aad iyo aad loogu farxo. Runtiina dad badan oo xagga sportsiga ayaa ku jiray xildhibaanadii golaha deegaanka. Marka horta arrintaa aad iyo aad baan ugu farxay, inkastoo aan jeclaa in goor hore ay runtii ay ku dhawaaqaan. Maayirkuna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Xildhibaan Bidhina dee waan ka filayay runtii. Xildhibaan Bidhi wuxuu ka mid ahaa dee ciyaartooygii ee gobolka Togdheer ee dhalinyaradana aad buu ugu xidhnaa, oo wuxuu ahaa dadka inta badan dhalinyarada aad iyo aad u dhiirigeliya. Waana mahadsan yahay Jaamac Karaaciin oo isaguna ahaa dee nin reer Togdheer oo talabaad ah, nin caano dee adduunka oo dhan laga yaqaano. Aad iyo aad buu isaguna dee aan ugu hambalyanaya runtii. Dadka kalena waxaan leeyahay dee cid kale waa ninka arko goboladii kale oo dhan inta badan waa la dhigay roogii, Togdheer baana roogii la dhigin oo runtii dee in badan laga warwareegayay. Dee iminka inaan runtii gacmaha lays wada qabsado, reer Togdheer ay dee runtii ay u gurmadaan weeyaan. Dee kolley annaga iyo dadkii xaggan joogaana waanu wixii aanu tari karana waa taraynaa. Dee waana farxad weeyaan, waayo Togdheer waxa weeye Braziltii Somaliland weeyaan. Marka inay hesho garoon rooga oo ciyaartooygoodu helaan xaq bay u leeyihiin. Inaa runtii goor horena waxay ahayd inaan roogga la dhigo. Dee waana aad iyo aadna waxa weeye waa war lagu farxo weeyaan runtii.
Cali, mar haddaynu ku jirno barnaamijka gabagabadiisii, adigu tababaray gobolka Togdheer baad ahayd, garoonkii wakaasoo waa loo kacay oo iminka tabarucaadkiisii iyo hawshiisii ayaa socota. Wasaaraddii wasaarad cusub iyo wasiir cusub ayaa yimi. Maxaad hadalkii ugu dambeeyey kula dardaarmi lahayd?
Horta mid waxaan odhanaya wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee Somaliland, waad aragtaanoo dhalinyarada Somaliland sportsiga waxay ka jeceliyin ma jiraan. Marka horta marka ugu horeysa waxay ahaa in ahaatee waxay ahayd runtii wasaaradda ugu qiimaha badan in ahaatee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, oo wasaaradaha kale waay wasaaradda ugu ballaaran ay noqotay, waayo dhalinyarada hadday tahay dhalinyaradu dadka ugu badan ee ku nool Somaliland, waxay wasaaradda in la saaro culayska. Madaxweynaha Muuse Biixina waxaan kula dardaarmay, dhalinyaradu aad iyo aad bay kugu hanweyn tahay, waana hubaa runtii inaad wax weyn u qabanayso ina wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha la saaro, xoogga la saaro, waayo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waa ta dhalinyarada mashquulin karta. Oo dee dhalinyaradii waxaan maqlay dhalinyaro qaar baa iminka Carabta iyo Qatar iyo military wax la qorayaa, wax ciyaar dhalinyarada la qoraya waa dhalinyarada ciyaartooyga midhan, waayo dhowr baan arkay la yidhi xaggaasay iminka kusoo socdaan. De marka waxaan leeyahay wasaaradda waa in loo jeesta. Horta wasiirkan waxaan leeyahay runtii meel fiican baad ka bilowday, dadaalkaaga uun sii wad. Niman badan oo waayo aragna waa kula jooga, nimankaasna wixii tale ee aad ka qaadan karaysid ka qaado. Dee runtii waxaan jeclaa runtii inaad samaysid guddi xiriirka kubadda cagta ah Waayo guddiyadii hore may shaqayn jirin, cid maqashay ama cid maqli jirtay may jirin. In gobol walba loo sameeyo guddi kubadda cagta, xiriir kubadda cagta ku shuqul leh oo aqoon u leh in loo sameeyo weeyaan, oo dee adiga wasiirka hoos yimaada. Waayo haddii taa la helo, inay wax walba systemku wax walba hagaagayaan bay ila eeg tahay. Waxaa dee wasaaradda waxaan leeyahay runtii hawsha halkaa kasii wada. Dee waa in wixii tala iyo wixii kalena kolley waan ana xaggaa kusii socdaa oo kale oola tegaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Midna waxaan leeyahay gobolka Togdheer, ciyaartoyga iyo runtii ciyaartoyga hore iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheerba, garoonka maanta lagu dhawaaqayna laga howlgelayo in si deg dega loo howlgalo. Dadka qurba joogana runtii aanay iyaguba hawsha bilaabaan iminka, garoonkaas si deg dega loo dhigo yaan runtii ku talin lahaa. Dee aad iyo aadna waa kuu salaamayaa adigoo Maxamed Jaamac Dhiif ah, oo runtii dadka jooga xaggan dalka Norway aad iyo aad ugu adeega. Dee waxaan ku leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiinba.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantahay Cali Salebaan Maxamed oo ah tababarihii hore ee gobolka Togdheer oo aanu maanta noogu martay ahaa barnaamijkeeni Muuqaalka Toddobaadka. Sidaa iyo noola kulante.
Ilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay nin